Siyaasadeedka Horseed uu hogaaminayo siyaasiga rugcadaaga Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, kana qeyb yihiin gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee ururkaasi, ayaa maanta si rasmiya waxay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ku wareejiyeen faylashii ama dokumentiyadii ay ka buuxaan 1000kii qof ee madax taabashada ahaa iyo sidoo kale shirweynayaashii ay qabsadeen ay ku doorteen gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo minitiskii shirarkoodii ay ku qabsadeen xafiisyadooda. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo mas-uuliyiin kale ururkaasi ka tirsan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aanu saaka howlaha aan waktigii loo baahnaa in la keeno aanu la nimi. Waxaan idiin sheegayaa, annagu procedurkii caadiga un baanu raacno. Waxaanu horreysiinay inaan horta bal xafiisyada furanno, xafiisyadeedu shaqeeyaan. Sababta aanu u daahnayna waxay in xafiisyadii laga mid waliba uu soo dhammaystiro wixiisii oo wax sugan oo aan hadhow muran ka iman aanu keenno. Dadka qaar waxaad moodeysay iyagoon xafiisyaba lahayn inay haddana kaadhakii wada hayaan. Anagoo procedurkii caadigaa baan raacnay, xafiisyaduna way wada shaqaynayaan lixda gobol. Qaabkii iyo habkii aynu u wada shaqaynaynay fiicnaa iyo sidii aada howlaha noola socodsiinayseen ee aada u hogaaminayseen, aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan filayaa, waxaan idiin rajaynayaa intaa dhana in Ilaahay idiin fududeeyo oo sida ugu wanaagsan ee khayr ku jiro in noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum.
Gudbinay lix koobi oo ah lixda gobol minkinkii qof ee diiwaangelinta ahaa. Waxaan kore halkan kusoo gudbinay liiskii guddiga fulinta, liiskii golaha dhexe, minuteskii aan qabsanay shirweynahayaga, structureka xisbiga iyo CV-yadii qaar ka mid ah madaxa xisbiga. Halkaa waxaan ku soo koobnay dhammaan waxalaali wixii nooga baahnaa ee nooga baahnayd.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo uga mahadnaqay urur siyaasadeedka Horseed qaabkay u soo buuxiyeen feelashii iyo dokumentiyadii ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ku xidheen.
Guddiga diiwaangelinta asxaabta iyo ururada.
Seed oo maxaan ku dhahay runtii waktigii loo baahnaa, maxaan ku dhahay hawshii baaxadda lahayd ee culayska lahayd waktigii munaasibkaa ku keenay oo idin mahadnaqaynaa. Runtii saa isaga xilqaanteen iyo sidaynu usoo wada shaqaynaynay intiiba oo marwalba wixii aanu idinka baahano runtii oo on time oo haydeen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana saasun baynu wada shaqayn doonaa. Waxaan umalayaa hawshii waxa weye 50% waa gudbeen. Runtii hawl culeyskeeda labay noo hadhay, waddo dheer baynu weli haynaa. Taana waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo maxaan ku raynaa dhammaystiri doontaan sidaa ugu dhaqso badan. Marka iminka aanu inta tan aanu qabyo tirno, isla markiiba timekii baa haddana laydin siin doonaa iyo jadwalkii, maxaan ku dhahday, insha Allah oo dhaqsaan idinku soo gudbinaynaa. Waynu wada socon doonaa, si fiican baynu wada shaqayn doonaa, sidii hore si fiican baynu si wada shaqayn doonaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.